Shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee gobolka Hawd iyo odayaasha deegaanka oo ay ku qabteen degmada Gumburaha ayaa waxay ku sheegeen sababta shirkani jaraa'id ay u qabteen inay tahay in dib loo ootay dhuldaaqsimeedkii ay lahaayeen maamulka degmada Gumburuhu, gaar ahaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay hore uga qabatay wasaaradda deegaanku oo joojinta banka iyo dhuldaaqsimeedka hore wax looga qabtay, aada iyo aad bay ugu mahadsanayd wasaaradda deegaanku iyo wasiir Shukri Ismaaciil Baandare. Maanta oo hawsheedii wasiduwaha gobolku iyo wasaaradda ay ka hawlgelayso in wixii dhuldeeqsimaadkii hore loo baabiyey ciddii ku noqotay in wax laga qabto, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna arrintaa iyada. Dhulka dowlad baa ka mas-uula. Waxa weeyaan dhulkeenu waa xoolo dhaqato. Waxay leeyihiin beeraan qodanay, beeraan qodanay, cidna xama qoto. Cidankan cid wax ka qodato wax soo saartaa ma jirto. Sayrayaasha banka laga ooday ee laga oodayo inay wasaaradda deegaanka wax ka qabato, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadkaas iyagoo dhulkaa laga baabiyey oo faraha ka qaaday, sababta ay ugu soo noqdeen waxaa iska lahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Markay goobahoodii iyagu ood ku bilaabeen ay dadkii kalena kusoo noqdeen. Wixii dadkaa dhibaato gaadhayna iyaga ayaa u geystay.
Waata wasiirka. Wasiirku waa wasiir qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Shukri, shukran calaa waajib, waa dalka qaranka, wasiirada qaranka u shaqeeya wey. Gabadh baa noo soo dirteen, ereygaasaan ka daba tegaya. Gobol ahaan baanu xaal kaga bixinaynaa, qaran ahaan baanu xaal kaga bixinaynaa, reer ahaan baanu xaal kaga bixinaynaa. Kelmadda xaal adag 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 baanu Shukriga kaa siinay, dowladdana xaal baanu ka siinay. Kelmad munaasiba oo qarankan nalooga bartay oo reerkan looga bartay oo aanu dhaxal u lahayn may ahayn. Kool haddaana wixii aanu dhaxalka u lahayn hayna, meel walba qof hadal xun uu jooga, in hadal wanaagsano way badantay. Kaa hadalka xun xaal baanu ka bixin, wasiiraddana xaal baanu ka siinay. Danta caamka ee dhul daaqsimeedkana qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo degme ahaan inaanu meel uga soo wada jeedno, waxay xumaynayaan wax ka wada qabano, diyaar baan.
Haruna waa loo
113kii seere beerood ee laga baabiiyey ilaa gobolka Maroodi Jeexa Salaxley uu xukumo iyo gobolka Hawd, intaa labadaa degmada Salaxley iyo gobolka Hawd intii laga ay xukumaysay, waxa maxaa soo celiyay baa su-aala. Jawaabteedu waxay tahay maayarka Gumburaha wasaaradda guduhu usoo egmatay iyo ku-xigeenkiisa, iyagoon xilkiiba tirsan markay Gumbura yimaadeen ayay labadii beerood ay lahaayeen ayaa hawshii ku bilaabeen, shaqaalahoodii u direen iyo dadkoodii. Wasiirka gudaha, arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisa guud, maamulkaa u sarreeya wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu leenahay ninkaas iyo ku-xigeenkiisu dadkii walaalaa ahaa shaqadoodii umay baydhin. Waxay sameeyeen oo maayirku bartanka magaalada istaagay, wuxuu istaagay magaalada miidaanka Gumburaha bartankooda, wuxuu kuga dhawaaqay oo ku yiri markhaatiyadeedii ay cad yihiin oy ka buuxaan Gumburaha, sidii Ceel Afweyn bay noqon, waa lagu kala qaxitana, waa la isku dili, nin walibna qorigiisuu soo qaaday.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cali Xuseen, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Hawd. Waxaanuu tilmaamay in si isku mid ah sharciga loo marin doono cid kasta oo kusoo xadgudubta. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhaleecaynaya oon had caawa doonaya inaan ka jawaabo in ay deegaanku ka cabanayaan in Gumburahoo keliyaata loo jeedo oo khaas ahaan iyaga la ataagayo. Ma ataagayo Gumburahoo keliyaata. Waxaan cid kasta oo gobolka Hawd si intuu ka tira la egayay aan u sheegayaa qof kastoo kusoo noqday in bartiisa lagu tegi doono, qof kastana laga baabin doono, dadkana xukunka ay wada sinaan doonaan. Intaas waxaan raacinayaa inta gobolka cid kastoo kusoo noqotay, ma waxaanu maareyn kari weyno mise intaanu maareyn karno? Intaanu maareyn karno awoodayada sharci waanu isticmaalanaa, waana ka baabinaa, balse laakiin wixii aanu maareyn kari weyno waxaanu dib ugula noqon doonaa madaxdayada, wasiirka iyo agaasimaha guud.